Maxaa dhici kara haddii aynu soo qaadno 100 carruur ah oo markaa dhashay, kuna xidhno meel lana quudiyo iyadoo aan lala hadlayn? Kadib markaa yaro korto carruurtaasi, waa maxay luuqadda ay ku wada xidhiidhayaan si ay isu fahmaan? Waa tijaabooyin ka dhacay dunida korkeeda, taasoo looga dan lahaa amaba looga jeeday halka ay ka timid af ama luuqad ay ku wada hadlaan dadku. Anigoo walaalkan Cabdimajiid, ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Kooxo baadhayaal ah ayaa waxay sameeyeen tijaabadii aynu hore ugu soo xusnay muuqaalka bilowgiisii, taas oo ahayd in lasoo qaado carruur markaa dhashay, carruurtaas oo laga fogeeyey amaba laga ilaaliyey inay usoo dhawaadaan bini'aadamka amaba dadka, taas oo laga dan lahaa amaba la doonayay in la ogaado meesha ay ka timid luuqad, ama ma aasaasi karaan oo ma samaysan karaan dadku luuqad amaba af. Tijaabadan oo lagu tilmaamay amaba la sheegay inay tahay mid ka fog akhlaaqda bini'aadamka ayaa lagu magacaabay ka fogeyd akhlaaqda bini'aadamka amaba sharci darrada ahayd amaba xaaraanta ahayd. Waxaa dhacday qiso yar oo la xidhiidha arrinkan ah meesha ay kasoo bilaabantay afka ay ku hadlaan dadku. Waxaa jirtay gabadh yar oo lagu magacaabo Oksana, una dhalatay dalka Ukraine. Gabadhan yar oo lagu arkay iyadoo la degan amaba la nool raxan oo ahayd mid u dhaqmaysa siday u dhaqmayaan eyda, wax u cunaysa, u soconaysa, xitaa mararka qaar haddii ay usoo dhawaadaan bini'aadamka ay kusoo boodayso iskuna dayeyso in ay qaniinto qofka. Gabadhan yar oo ahayd xitaa mid fahanta amaba la sheekaysatay eydan, waxayna u jawaab u noqotay Oksana amaba gabadhan u dhalatay Ukraine su'aalo badan oo ay isweydiineysay saynisyahanada qaarkood. Jawaabtaas oo ahayd qofka bini'aadamka ahi uu ka keenayo luqadda ama afka uu ka hadlayo in ay tahay deegaanka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Sidaas si leeg ayaa habdhaqanka qofka bini'aadamka ay ku dhaqmayana ugu leeyahay deegaanku saameyn. Waayo gabadhii yareed ee lagu magacaabi jiray Oksana waxay yeelatay amaba saameyn ku yeeshay habdhaqankeedii nolosha kii ay ku dhex nooleed ee eyda, amaba habdhaqankii nolosha eyda ayaa yeelatay. Sidaas aawadeed ayaa uu deegaanku ugu leeyahay saameyn luqadda ama afka uu qofku ku hadlayo. Haddaba haddii qofka luqadda ama afka uu ku hadlayo ee deegaanku saameyn ku leeyahay, waxaa jirta iyaduna arrin kale oo isna dad badan wereeriyey, taasoo ah maxaa dhici kara haddii aan qofka lala hadlinba amaba deegaankan uu qofka yari ku dhex nool yahay aanay keeninba hadal. Waxaa jirta tijaabo ay sameeyeen faraacintu 600 miilaadiga ka hor, sida uu sheegay qoraal lagu magacaabo Herodot. Tijaabadan oo ah mid ku saabsan maxaa dhici kara qofkii haddii uu ku nool yahay deegaan aan hadlaynba. Si ay u ogaadaan faraacintu su-aasha jawaabtan, waxay soo qaadeen amaba ku sameeyeen tijaabo laba wiil oo yaryar amaba markaa dhashay, waxayna u dhiibeen labadii wiil ee yaryaraa nin adhijir ah si uu u quudiyo una ilaaliyo. Waxaana lagu amray ninka in aanu la hadlin labadan wiil xilliga uu quudinayo amaba uu wax siinayo, waana uu sameeyey ninkii amarkii. Intaa kadib mid ka mid a labadii wiil markii ay koreen ayaa mid ka mid a waxa uu ku dhawaaqay erey, ereygaas oo ahaa bigos, wuxuuna farta ku tilmaamayay roodhi ama rooti. Sidaas darteed ayaa lagu ogaaday in qofku uu samaysan karo luuqad isaga u gooni ah. Ugu dambeyntii haddaynu soo koobno arrinkan, haddii aynu ku xidhno carruur markaa dhashay meel kadibna ay koraan, haddii ay sii noolaadaanba weeyaan carruurtaasi waxay ku hadli doonaan laba luuqadood mid. Imaa inay carruurtaasi ku hadlaan afka tilmaanta amaba dhogolayaasha oo ay samaysteen iyagu, amaba luuqad dhawaaq la socdo oo ay iyagu keliya ta fahmi karaan, waa labadaa miduun. Balse muhiim maaha luuqadda ay ku hadlayaan carruurtaasi marka lagu guda jiro xaaladan, yacni in meel lagu xidho kadibna la ogaado luuqadda ay ku hadli doonaan. Waxay muhiimaddu tahay sidee ayuu noqon doonaa dabcigooda iyo habdhaqanka noloshoodu, mid la mida ka bahalaha iyo xayawaanada ayuu noqon doonaa, mise kala garan doonaa qofkaa yari waxa uu keenaya dhib. Waxa hubaalaha kulleyba inaan qofkaasi la mid noqon doonin qof ku koray xaafad amaba guri. Muuqaalkana maanta intaasuu ku egyahay. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkayga waxaa ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.